Somaliland shacabku waxay si xooga uga cabanayaan tayada dawooyinka ay isticmaalaan, farta dhakhaatiirtu ay qoraan, farmasiyada dadka haya oo dawo walba ka iibinaya qofka oo xataa aanu dhakhtaru soo qorin. Caqabadahani waxay keeneen dhibaatooyin soo wajaha shacabka oo la xidhiidha caafimaad darro xoog ah iyo dhibaato cabasho ay dadku ka cabanayaan dawooyinka dhakhaatiirta farta ay qorayaan iyo tayada dawada dalka soo gelaysa oo aan ilaa hadda la garanaynin awoodda iyo tayada ay leedahay. Caqabadahani haddaba maxay ku keeneen shacabka? Dhibaato intee leeg bay gaadhsiiyeen? Sidee bay u gaadhsiiyeen? Yaa ka mas-uulah? Shuruuc nooceeyaa qabta dadka samaynaya tallaabooyinka khaldan ee la xidhiidha isticmaalka dawooyinka ee shacabka iyo tayaxumada dawada dalka sida xooggaa ugu fidaysa iyo tartanka u dhexeeya farmasiyada kala duwan ee dalka yaalla wakhtigan? Dooda habeen dambe ayaa waxay noqon doontaa oo aynu ku lafaguri doonaa caqabadahaasi iyo dadka ay dhibaatadaasi taabatay iyo sida lagu xaliyey iyo sababaha loo xallin karo iyo sida loo hor istaagi karo. Kala soco MMTV haddii Allah awoodda la yidhaahdo dooda la xidhiidha tayada dawooyinka, farta dhakhaatiirta iyo farmasiyada sida tooska ah nooc walboo dawo ah ganacsiga ka dhigay. Waxaad si toosa u iman kartaan oo aad nagala socon kartaan xarunteeda magaalada Hargeysa ee MMTV stuudiyaha aanu ku leenahay. Haddii aad soo gaadhay dhibaato caafimaad, haddii aad ka cabanayso dawooyin si khaldan lagugu qoray, haddii aad ka cabanayso farmasiye aan aqoon u lahayn oo dawooyinka kaa iibiyey, dhammaanba waxaynu ku lafaguri doonaa barnaamijka habeen dambe haddii Allah awoodda la yidhaahdo.